Kayow, niyadiin iyo qalbigiinna u sheega, kuna seexda, kuna soo toosa. Horta acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ay jecel iyo inta necaba, mar labaad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qolqoljoogba. Tolkay Ciise weynana, hadduu Jabuuti janno joogo iyo hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo, dhammaantood salaad gobeyd baan usoo diraya. Soomaali galbeedna guul iyo gobaniba baan leeyahay. Wixii ninagu yaqaanay ee caalamku niga qoray baad gudanaysaan. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo qarankiinnana waa daafacateen. Habeen iyo dharaar guusha aad soo hoyseeni waari maysida warakaa hadhay tiraa Soomaalidu. Candhaqaawan adduunkan aan laga aqoon oon aniguba dharka u xidhay baad doonaysaa inay maanta ummadda ku soo caan baxdo geyga Soomaaliyeed. Waxay wax ku qabsanayso ubadkeegii iyo carruurteedii baa gacanta iigu jira. Ubadkeegii iyo carruurteedii iyo maatideedii ninay gacanta kuugu jiraan ayaa soo dirsaday caadhgooyad aan ummadda ka naxayn iyo caadhgoo. Ila dhegaysta, waxbaan itusayaa. Anuu imise jeer baa inii sheegay, weliba gaar ahaan tolkay Ciise weyne, een yidhi dadkani qandaraas bay qaateen, dadkani uma aabba yeelayaan. Hadday ku liibaanaanna waxay isleeyihiin horeyba u tiriba. Horta tani Kanada joog, Maraykanka joogta ee Maxamed Jaamac keenay. Haata Maxamed Jaamac u hanjabays. Maxamed Jaamac sodiga ammaanay sawka maxaa la idhahdaa aad lahayd shaqeednimadii qoray. Waxaan idhi 10 jeer baa inii sheegay, dadkani waa qandaraas. Naagtan waa naag Oromo ah. Maanta baqbaqday haysay, waan guulaysanay, obiyoy bay tiri, qayla ku dhafatay ina dhaandhaan yihiin. Naagtan iska qaylinaysa ee sakhraansan 24-ka saacadood in seexanayn. Milayga Maraykanka waa imsadii. Horta jimcow ciid wasalaatu cala alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan nebiga ku salliya. Maan doonayn ma lifekaana dabadii ma soo galaya, sababtoo ah Ilaahay sanadkii mar buu ku siiyaa fursad. Waxaan ku jirnaa 10kii adduunka ugu qaalisnayd, maantayna bilaabatay. Maan rabin, laakiin dadkayga Ciise ay dhagaha gashada lifekaygaana Ilaahay baa inagu dhaashay, meel dheer gaadhsiiya oo u tuura wa tolkayow. Ummadda Soomaaliyeed wax way fahansantahe, tolkay goor wax fahmayo ma garanaye, u tuura. Xoori baan qabannay iyo kan baan samaynay iyo sakhraddii intuu ka soo dhargay ayay u keentay Aadan Allaale. Aadan Allaale ka wada gubtaan. Ilaahu ishooda iyo sixirkooga iyo xasadkooga Ilaahu naga nabadgeli, Ilaahu noo diro, ha nagu dirin baan ku ducaysanaa. Waa cadow Yuhuudda ka daran oo madmadow oo doonaysa inay ila sii noolaato Jabuuti dhexdeeda. Aadan Allaale sida u hadlaan buu hadlaa. Dhulkiisii iyo qarankiisii uu ku hoos noolaaye awow ilaaka awow ku dhashay ayuu halgamayaa. Xagar ma arkaan, iyaku isma arkaan, wada sakhraansan ee ku wada dhashay maxaa la dhaha mareytaha ayaa weliba caytamaya. Garaci Canfarna garac dad ma ku sheegtay. Soomaalaay, Canfarna iniguma taqaanina garac dad ma ku sheegtay, iyadoo aabbaheed iyo hooyadeed iyo inaadeerkeed kala garanayn oo iswada saarta oo sariirta iskaga wada dhalo, weliba magac ula baxo lagu yidhi war waa maxay sidani? Mareytaa la yidhahdaa, caado hidnaay bay yidhahdeen. Waa caado laga tegay, cadha allay leedahay. Caadada laga tegay waa caadada fiican sida diinta islaamka. Tii bay ku faanaysay weli haadaa qarnigii 21aad ku qaawantaho ay cay meel la soo fadhiyaan raggoogi iyo dumarkoogiiba. Ilaahay baa inagu dhaarshay Canfar inay doonayaan inay baaba'do, ay qandaraas ku soo qaateen. Maanta xaarkaa qubanaya. Bal ila daawada xaggan. Ilahay baa inagu dhaarshay Ciise iyo ooyin waxba niima bedelayso, waa baabi'iina. Canfar inaanad ka naxayn awlaaddeedii baas. Eeg eeg, wuxuu lahaa mid maqlayseen waxa uu lahaa uu ka dhawaajinayay ummadda Soomaaliyeed. Haddaad qabataan buu yidhi, maxaa la yidhahdaaye, hooyadaha ku meel af Canfariga wuxuu ku yidhi sidaad doontaan ka yeela, dila. Waxa uu ku hadlayo afkooga waad yaabaysaan. Waa ninka maatidiisii iyo caruurtiisii iyo ciidankiisiiba gacanta ummadda Soomaaliyeed ku jiraan. Waayo ubad kama dhimanaya isaga. Isagoo khamriguu ku cabayaa Beljiga. Tani kale Maraykanka joogta khamriga ee Beljiga ku cabaysaa. Hooya kama joogto, aabba kama joogo, awlaadii kama joogto. Haddii aad dhulka maxaa la idhahdaa Ciise Soomaali laga qaatana, beeraha ayaaba laysiinayaa bay lahayd. Inanta yaree la qabtay waa bikir baan u malayn, haddayna kolley Canfare bikir ma lihine. Anigaa inana war gabadhaad qabataan inoo koriya, annaga awlaadda ma dilno, halkaa iisii dhiga, anaa weliba uga dhalaye, anaa uga dhali doone. Gabdhaha yaree bilcanka ah eed qabateen, annagu xeer baan leenahay, diin baan leenahay, Ilaahay siduu idhi baan ku dhaqannaa. Awlaadda ma layno, carruurta ma layno, sidooda cawaan ma nihin, Yuhuud ma nihin madmadow. Iisii xajiya, anigaa bikira Oo weli gabarh sugaayey ii xajiya, anaa laba laba u guursanaye. Way tarmayaan awlaadana, inoo soo gura awlaaduna. Kolley annagoon bayna noqonayaane, adhiga iyo geela la raacin, waxaa lagu daray baadiyaha sidii aan yeeli jirnay. Inta kun ee annagu baan ognahay ee awowyashad soo qaadayeen, Ciisoon bay iska noqonayaan, Walaaldoon, Horoone, Sacad Muuse, wax dadkaan bay iska noqonayaan. Lixda aqale Ciisoon bay ku darsamayaan. Inoo soo gura. Bar baan weliba siinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee kale, bar waxaan geynaynaa Dhagax Buur, ha qaataan, ha korsadaan. Waayo bini aadanka Ilaahay arsaaqada iyo ilmahaba Ilaahay baa bixiya. Iyo kaa Ilaahay cawaantan ayaan ka badbaadinaynaa oo diintaan baraynaa oo dharkaan u xidhaynaa. Waa sidaa weeye. Bal doqonkan Canfare anu imisaan ii sheegay, ani idhi war dadkani lacag bay nagu qaateen, dadkani way ni dhammaynayaan, naxariisi kama hayso. Waa kuwa awlaaddoodii, daawada awlaaddoodii iyo ciyaalkoogii baa gacanta lagu hayaa. Kan ila eega, Ilaahay baa nagu dhaarshay. Aawe, ila daawada xaggan isuga, meel kale waan ka helay. Baabsiinayaan wada sakhraansane. Maanta maan doonay inaan soo galo. Waxaan ku jirnaa Dulxaja baan ku jirnaa. Qur-aanka Ilaahay sheegay 10kii cishu Ilaahay sheegay sooma, sadaqada la baxa, dadka afturiya oo timirta la cuna, sadaqad bay nii tahay. Dadka halganka ku jirana timirta u geeya. Maanta maalin fursadaad haysatid, bar baana haysan oo sariiraha dul yaalla, bar baa shalay nala noolaa oo adduunka dusheeda joogay oo maanta adduunka joogin. Ka faa'iidaysta intaad sakhraanad iyo sakhraan aan u jawaabi lahayn. Meeshan galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa qabsan kari weyda galbeed, oo Amxaaro iyo Abisinia dhul Soomaaliyeed qaadan kari weyde, mustacmar baa dhul Soomaaliyeed qaadan kari waaye, waaba danaakiloo qaaqaawanay. Ila daawada, Ilahay bay nagu dhaarshay. Markaasuu soo fadhiistay Aadan Allaalow, Aadan Allaalow, Aadan Allaale xanuun ka qaadan. Aadan Allaale waxay doonayeen inuu, maxaa dhahdaa, dhulka hadiyad ku siiyo, inay gumeeyaan, inuu, maxaa dhahdaa, ka aamuso. Oo ma sadaqadii hadiyad ba ahayd dhulka iyagu? Galbeedku ma hadiyad ba ah? Sodigii calanka lulaayay, sodigii hubka intaa la leegsitay, dee hubkaagoon baad soo diiqdaa ayaan walba. Shalay baa ugu dambeysay, qoryihii ugu waaweynaa baan ka qaatay. Ilaahay igu ogyahay, qoryihii ugu weynaa, qorigii ugu weynaa ee inankayri dusha u soo saaray sidii dameeraha oo u soo xamaalay, qoryihii Etoobiya siisay maaha. Waa qorigii maskaxda la dhigay ee Etoobiya si ay Jabuuti si ay hubka ugu soo dhiibtay danaakilada. Kolba dhakay dhigtaa iyaduna ilaa way ku jirtaa meesha. Qorigii Jabuuti buu ahaa qorigaasi, qorigaad aragteen ay dhabarka ku sideen ragga dacaska sita, kabahoogay ka yaaceen. Anaana tusi iyagoo kabahooga ka yaacayso. Waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay baana tusayaa. Xagga ila daawada, Ilahi baa nagu dhaashiya tolkayo. Xagga ila daawada. Waa kuwa ragga waan guulaysanayni leh. Waa ragga kabahan intaan leegna xaggee waxaan anagumaan xidhannaa. Raggaygu kaba saanay sitaan, kaba qurux badan bay xidhaan. Waa ragga kabahaa sitaa yidhi dhul baan qaadanaynaa. Gaadhiyadoodii sidaa uga yaacay, sidaa gaadhiyadoodii iyo meydkoogii iyo kabahoogii iyo dhulkii waan qaadan. Haye, faan baad weli la soo fadhidin, indha adayg baad weli la soo fadhidin. Innagoo keliyaate maaha, reer Soomaali ah oo annaga naga dhashay oo waqooyi galbeed ku nool ayaa dulumkan oo kale sameeyey, oo reer Harti Daarood, reer Dhulbahanta la yidhaahdo ayuu Isaaq doonay inuu guumaysto. Reer guumaystay adduunka laguma arkin. Maxaa lagu dhigay? Barabaamoodkaasay wadeen. Waa inoo garawiya gowraca, waa inoo garawiya gowraca. War dulumka daaya, war xaqdarrada daaya, war walaal baan nahay, war dad islaamaan nahay. Waa la keri waayey. Maxay la soo fadhiisteen maalintii ku xigtay? Xaggii Faysal lagu xidhayey, xalkii Faysal lagu xidhay, adna haye xaggii lagu dilay dheh. Hadda wayo wayo Ciise cide dheh, hadda soo oy. Dulumku halka unba waxa dulumku waxa unba laga qaadaa. Faysal bay shalay ka ooyeysay waqooyi galbeed oo dad dhan iyo maati iyo caruur iyo dakhtaradoodii ku dumiyey, oo waayeelkii dilay, oo abwaankii dilay, oo ummadda qofka yidhahda waar joogsadana waa cadowo, uu inaga xun yahoos, uu inaga xun yihiinoo Soomaali oo dhan baa naga xun, Hawiyaa naga xun, Ciisaa naga xun. War dad Soomaaliyeed baa tihiin, war dadka walaalihiin leenaysaan, war waqooyi galbeed waa ninilaley. Way diideen. Adna tii unbaa ku qabsatay dee. Barabaagoodkan iyo sawiradan aad waa hore isku sawirteen, ilaan meeshan markay dhisaanba qoryoon bay saa ula taagan yihiin. Waa qoryaha iminka uu sito macal suldaankoogii, waa salaadiintoodii waxa qorya sidata. Dadka Soomaaliyeed salaadiintii lagu ogaa inay nabadda ka shaqeeyaan, ay ummadda isku keenaan, ay walaaleeyaan, ayaas qorye sidata. Raggan iyo naagtan iyo kuwan soo hadlaay kama naxaan danaakilo.
Dad maatidoodii carruurtoodii la hayo, maxaabiis laga hayo, ayuu ku dhawaaqayey sidaa doontaan ka yeela. War annaga kayaga dhintaaye bili aadanku inuu meedho kumaba faraxsaninba, waayo malaa'ig baa meedhay, shahiidka lama meedho. Diin ma garanaysid, cawaan baad markii horeba ka dhalatay hayd. Khamro iyo sakhrad iyo diin la'aan koofiyadda muslim laguma noqdo, maxaa la idhahdaaye, cimaamadda islaam laguma noqdo, qalbigaa laga islaamoobaa. Ummaddan aad dhammayseen eenad ka naxaynin, eed ku soo eed soo duule leediin, maanta awooddaad wax ku qabsatay ma lihid. Waa kan kii ugu dambeeyey jaran, maalin walba jaranaal iyo askari, raggii aad waagii qabsateen, eed godadka ku rideen, eed gaajada iyo biyo la'aanta ku rideen. Alxamdulilah, ani Ilaahay baa guusha i siiyey, Ilaahay baa guusha bixiya, Ilaahay baa i siiyey, adigana Ilaahay baa ku baabiyey. Adaa Rabbigaa ka bariyey ku raaxaysa linka kaaraha. Welibay la soo fadhiyaan duqdoodii iyo islaantoodii iyo imaamkoogii, miskiid baan tujinayaa kule. Baadho baadho, ma cawaantan baan la sii joogi karnaa? Diin naga qabata ma leh, dhaqan naga qabta ma leh, dadnimo naga qabata ma leh. Soo inaan ku kala baxno maaha. Ismaaciil hadduu soo diray dama xayawaan baa may gartaan inaadeer. Ina Maxamed, waxaan ku weydiiyey inaadeer, Ismaaciil markuu soo dirayo Ciise cawaan baa lagu dirayo dhul ayna hayn tegaya. Markay soo socdaan maxay see loo soo diri? See la iigu diri qof bini aadana? Haddaan mar wax layga sheego soo hubsan maayo. Qof bila caqligan baa qof lagu diraa. Dad dhanoo magaalooyin degan hub soo qaado, Ismaaciil huba kuu soo dhiibo, Etoobiya hub ha kuu soo dhiibto, dee markaa maan ku daawanaa? Ismaaciil inuu cadow yahay, inuu ka shaqeeyey waan wada ognahay. Ismaaciil wakaa dhalka boobaya ee tikadihii boobaya. Reer Jabuutina hadday iska kicin waayaan, allahuma ballaqtu, dee annagu managaa ka kicinayna? Dee ma galbeed unbay sugayaan intay nool yihiin? Min wasiir ilaa dhammaan waad arkayseen inaa Jabuuti laga dilayo, mana buddaha ka saarna? Keenna hadlayo waa la xidhaa. Bal ila dhegeysta, ilaa lagu dhaashay daleeta turaab, dhegeysta daleeta turaab. Aawa raggi imisaa u sheegaya Ciisaha? Haa, dhagaxa xaggana nagu tuurayaa Canfarta, annaga waxaa nagaga dar. Waar canfarinimo rabto afarta kalsoonka dhaqaysa iyo afarta, maxaa la yidhahdaa, u shaqaysa Xasan Madoobe ee Ciisaha kala qaadqaadanini idhi kanaa mamaasana, kanaa holla ah, kanaa walaaldoona, kanaa urweyne ah, kanaa maxaya, kanaa Yoonis Muuse ah, ceeleeyaa na dilay. Waar filinka nigama shaqaynayo. Reerkan waa la kala furfuri kari waayey. Anaa runta idiin sheegaya dhammaantiin. Waar doontu way dhaqaaqday, ma soo raacday? Haddii kale baddu ha ku liqdo. Annaga Ciisanimaa na deeqda, Soomaalinimaa na deeqda, walaalnimaa na deeqda, nabadda waan jecelnahay, ninna dhulkiisa kuma duulno. Maanta ma sii joogi doonaan dehay? Raggani waa raggii gawaani iyo dhulka qabsaday, waa kaaba madaxa wada haysta. Tani goormay gacmaha taagtaa? Soo tii lahayd ee diinta caayaysay ee Ilaahay caayaysay, goormaa yirabo yirabo, goormaa Ilaahow yirabow la idhahdaa? Bini aadamku waa ka haddaba. Goormaa madaxa la qabsadaa? Goorma ayaa madaxa la qabsadaa? Walii sheego. Waxaad arkaysin xayawaanka yirabow, goormaa yirabow la idhaha? Ilaahay ma kula shidaaraad moodaysid? Iminkadan bay la soo fadhiday obiyoy canfarey. Haddaan idhaahdo dee hadday adiga ku maqlayaan dad adduunka ka liita, dadka bini'aadanka qofka bini'aadanka maqlayaani qof hadalkiisu meel gaadhayo, qof bini'aadatinimada yaqaana, ku dadnimada yaqaana ayuu wax u sheegaa. Kowdhe wata calanka laga taagay, maad ka fujinay dhulkaad lahay waan qaadanay. Waka calanka laga taagay miyaka Ciisena mid doon sheegaya ee ummadda Soomaaliyeed. Waa raggani iyo ko Etoobiya hor socoto oo ciidankii kamaandeeska hor socdo oo hubkii la hor wado ayay yo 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 dahay qoryaha way isku sawiraan. Dadka dharka madmadow, garaamada madmadow leh ee Thailand 100-ka dersin waxaa la siiyaa $1. Annagoo guri ganacsi baan ku dhalanay.